Barnaamijkeena waxaynu ku falanqaynaynaa Adna Aadan oo afka furatay kadib markii Ingiriiska uu si cad uga soo horjeestay aqoonsigii Somaliland. Barnaamijka waxaa ila faaqidi doona saaxiibkay Bidhaan. Bidhaan, soo dhowow. Waad aragtay, Adno waa ay afkay furatay, Ingiriisku waa u gabay buurtay. Somaliland waxaan ognahay in ay mar waliba isa siini jireen Ingiriiska oo ay dhihi jireen waddankeeni labaad weeye, annagaa ka talina. Maxay tahay sababta ay hadda ay la barooranayso oo maxay marka hore ka filanaysa?
Bismillah, horta hal mar dadkaan u daarno si ay u ogaadaan xaqada inaan annaga iska dhehenaysan umaleynin. Horta hal mar haddaa wadaan muxuaha codkaas maamada waa Twitter space bay ku jirta.
Ingiriisku wuu igabay, and I'm saying that loud and clear. Britain haddii ay odhan lahayd, war dhulkii aan Somaliland aan xukumayey ee aan ku wareejiyey Somaliland, khariidadiisu waa taas, kaba soo qaada Sweden, the prime minister of Sweden waa nin Jewish ah. Ay markaa maxaan ku radaa, dalalka Yurubka aad joogtaan madax badan baa ah asalkoodu yahay Jewish yahay, u lobby gareeya oo kasoo taageera oo ka
Horta Nuuxow, hadalka Adna Aadan xilligan wuxuu kusoo aaday habeenimada xalay wixii ka dhacay meesha waad ogey. Waxaa la islahaa bal cala aqal laba dowlad ama saddex dowlad baa taageeri raaci doona, taageeri doona lahaa. Laakiin waxaa la waayay xitaa hal dowlad oo ma taqaannaa xitaa tiraahdo Somaliland waan naqaanaa.
Yani xitaa
Ingiriiska laftiisa baa inkirayba.
Ma Ingiriiska warkiisa wuu cadaystayba, waxa uu dhahay Somaliland ma aqoonsanayno midnimada Somaliland. Warka xataa sida ay kuwa kale xataa ay u dhigeen.
Wuu inkirayba.
Isaga hadal intuu soo hadal qaaday magaceedii yuu dhahay, uu raaciyey ma aqoonsanayno.
Ma aqoonsanay soo marka waa inkiraad. Tusinaysaa marka inuusan arrintaas dhibka dhibcaan ay tahay inuu aqoonsan yahay Soomaali weyn. Maxaa wacan marka? Horta sideedaba maanta dadka haddaad isku daba qorqorto oo tira anaa iskale waxaan kan sidan weedaa dhahdo, intaba qofku ku aqoonsanaya wax iska daba dhilife ku aqoonsanaya, daba dhilifsiisa ma taqaannaa ma laha mowqif ma laha. Laakiin haddaad intaas ka weynaysiiso aad ma taqaannaa madax kor u taagto, marka iyadoo lagu raadin. Somaliland nimanka reer Sheekh Isaaq horta Ingiriis lama aysan diririn, waa uu gumaysanaya, lama diririn. Ninka la diray Cabdilla Xasan buu ahaa.
Ka sifeeyey oo ka xoreeyey.
Haa, nimanka Dhulbaantaha ayaa la dirirayay. Marka Ingiriis wuxuu u yaqaanay marka dad iska noocaas oo isaga uu iska haysto yuu ogaa aan la dirirayn. Intaa kadibna hadda markii la isku soo noqdayna wuxuu arkay inay jecel yihiin.
Oo ay
Aad u jecel yihiin isaga Ingiriiska. Saa daraadeed marka xitaa reer Somaliland waa iska tagaan Ingiriiska uu fasax.
Ha, waan arkay fiisahooda free bay ku helaan.
Way isla heysiiyeen marka inay iyaga leeyihiin isla heysiiyeen. Marka Adna Aadan qalbi jabka iyo oohinta iyo baroorka waxa ka keenay waxay tiri Ingiriisku u gabay.
Yani
Marna kameen filaynin Ingiriis baa dhihi doona Somaliland ma aqoonsanayno, maysan filayninba.
Haddii ay u badato dhexdhexaad buu ka ahaan lahaa.
Haa, inuu dhexdhexaad ka ahaado ama sida Maraykanka kale uu yidhaahdo labada dhinac yar waxa uu dhaho xaq bay u Israa'iil inay aqoonsato ma taqaannaa.
Sida Maraykanka sheekadiisa oo kale.
Haa, inuu yar dhexdaas istaago. Israa'iil mogta muusan dhihin gabadhii waxaa waye si bareera iyo dheeha u dhufatay. Waa la yaaba marka xaaladdu waa masaa jira.
Maxaa Ingiriiskii ilaa oo aan ku tashanayno oo wadankiisa sida fudud aan ku tukanay.
Ingiriiskeeni Ingiriiskeeni weliba Weliba Ingiriiskeeni bay dhahay.
Ingiriiskeeni bay dhihi jireen.
Haa, Ingiriiskeeni waa gabay.
Marka hadda hadalkan hadda kasoo baxay Adno muxuu kaga dhigan yahay?
Wuxuu ka dhigan yahay niyadjab iyo Somaliland meesha u socotay iyo waxa ay rajeynayeen in waxa ka jira. Somaliland meesha wax ka jiro waa la yaqaanaa, waa koonfur. Somaliland meesha wax ka jiro koonfur wey. Ilaa muxuu ahaa Ciro intuu tago Xasan Sheekh siibaha intuu qabsado uu dhaho walaalow igaarkeygiyow Xasanow walaalow ma taqaannaa na sii daaya reer koonfur ay dhahaan suurtagal maaha, wax ka socon maaha.
Wax ka socon male.
Laakiin haddii intuu halka intuu tago uu yidhaahdo ma taqaannaa ilma adeeryaalow wixii baan nahay na sii daaya, cid walba aqoonsan waa la sii dayn lahaa. Laakiin intay buurta isa saarayaan ay leeyihiin annagaa wax kasta xukunno. Waxaan la yaabaa hadalkan waxaa ku dhex jiray oo Adna Aadan ay leedahay dhalinyarada reer Somaliland waxay tahay waa inay meel kasta dowlad kasta oo nin Yuhuuda uu xukumo dad badan madaxa jiree u tagay tiri u sheega ina la xasuuqo, ina la dhibaateeyo u sheega oo noqday idinka kuwa dibnaasiyadda ma taqaannaa ku sarreeya halka reer Muqdisho ay ku sarreeyaan qaraxyada iyo dhibaatada. Waxaa qasin idinka.
Horta dad badan horta su-aashan isweydiinayay oo reer Somaliland ah waxay dhaheen sabab uu ninkaasi wakiilka ahaa uu inkiray xasuuqina loo geystay. Marka fikradda dadka ka dhex guuxaysa waxaa weeye ninka Israa'iilka ah ee kasoo horjeeda Ninkaa horfadhiyey isagaba ma aaminsano 70,000 oo Gaza in isla xilligaa uu fadhiyo uu xasuuqayo.
Aad u weyn.
Ma aaminsano. Marka la eego inta uu Siyaad Barre xasuuqay oo xasuuqi uu ka socday, marka la qiyaaso xitaa tiradii dhimashadii 5,000 kama aysan badnayn.
Ka hadlay buu sameeyey. Aad u weyn.
Marka siduu ninkaa u sheegtaa xasuuqaasi, marka loo eego xasuuqii Gaza uu ninka ka geysanayo, in golaha hortooda uu ka sheego waaba in la dafiro, waaba marka loo eego xaggaas waa qasab.
Dee xalay dee xalay xalay buu ku ceeboobay. Xalay buu ku ceeboobay sooma?
Hay.
Waayo Abubakar Balla wuxuu yidhi ninka dhahayo xasuuq adiga ma huda inuu qof kale dhaha ficnaan lahayd.
Aad iyo aad.
Laakiin qof isaga hadda dhiig gacanta kula jiro waxa artay mataqaana sameeyey la ogyahay oo caalamka dhan ay markhaati ka yihiin oo intaasoo jira qaramadu ka fadhiisatay oo Maraykan codka video adeegsanaya in maanta uu xasuuq ila hor imaado horta maaha.
Sax. Aad iyo aad. Khalad bay.
Midda kale, Soomaali horta waa run la xasuuq.
Waa la xasuuqay, laakiin ninka kasoo horjeeda xilligaasi soo macquul ma ahayn ilan xilliga la joogo in la dafiro.
May aan kuu sheego. May hadalka haga dhexgelin. Horta haga dhexgelin. Horta waa la xasuuq. Taa waa xaqiiq, waa la ogyahay.
Sax.
Waa la dhibaateeyey. Laakiin iyaga keliya maahan. Soomaaliya dhan bay dowladda militariga xasuuqday. Bay xasuuqday. Ogaadeen bay xasuuqday mataqaanay meesha Baar Dheere marka ka dhigtay.
Aad iyo aad.
Waxay xasuuqday mataqaanay nimankan Habargidir ay baabi'isay. Cid aysan si gooni ah u waxaynin waaba yareedba.
Ma jirto. Sax.
Haddii nimankan Hawiyaha kor aan ka fiirinana saraakiisha la leen jirayba. Iyadoo saa ay tahay dowladdii iyada way tagtay.
Su'aasha isweydiinta mudan.
Kadib haddana Soomaalidana waa isbaabi'isay markii dambana.
Waa eber ba iska dhigtay dhexdeeda, waa run.
Haa, dagaal beeleed baa bilowday, gan baa la iska dhigay.
Sax.
Iyaga Sheekh Isxaaq laftooda la xasuuqay. Waxay sii xasuuqeen Samaroon Boorama hal maalin. Sheekh muxuu Sheekh Hebel Diheye wuxuu yidhi 92 qofaan hal subax keliya ka tiri u 92 qof yaa hal subax keliya yaa la dilay buu dhahaa oo ka tiriyey.
Sax. Hal maalin la
Kaa xasuuq maaha. Kaa marka uu inkiraya eega, laakiin kuwa kale eega lagu sameeyo sheegaya
marka way tii Laascaanood baaba ka dambeeyay oo 2023 ahayd waa dhahay.
oo hadda ahaydba. Haa.
Marka xilligaa la joogo iyo stageka golaha ammaanka la fadhiyo miyaanay ahayn wax la dafira marka markii loo eego dee ninka adiga kaala hadlaya xasuuqa?
Dee waxa uu geysanaya dee waa kalagu dafiray, waa lagu sheegayba.
Haye.
Waxaa yidhi ninka dhahay adiga inuu aadalama rabin inaad dowlad kale dhahdaa ficnaan, laakiin adiga ninkan wax arti sameeyey ma dhihi karo.
Sax. Haye. Laakiin de way andacoonayaan Somaliland waa la xaqiri leeda xaqeeni.
Laakiin wuxuu la imaaday weliba wuxuu la imaaday wuxuu ku leeyahay weliba wuxuu la imaaday wuxuu ku leeyahay kulaha Somaliland oo ay degto beesha reer Sheekh Isxaaq baa yaa la xasuuqay. Saasuu la imaaday.
Iyagaa soo qoray.
Aa, saasuu meesha la imaaday.
Sax.
Marka waxaan asaga wuxuu ku leeyahay warqadan Qaramada Midoobay taallay. Waa runtii Adna Aadan hore u geeyey warqadan.
Maya, waa run dee dadka warbaahinada Somaliland waxay qorayeen ninkii wakiilka ahaa Soomaaliya wuxuu bilaabay Isaaq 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 inuu dhaho, laakiin hadalka kow ninka Israa'iil baa Isaaq ka hadlay.
Aa, dad lacag ku qaadanaya. Ah. Wuu ka qortay ninkan hadalka ninka u dhan buu qorto.
Hadalka ninka Isaaq buu soo hadal qaaday ninka Israa'iil. Marka ereyga isweydiinta mudan waxay tahay, yaa soo hadal qaaday magaca qabiil?
Soo hadal qaaday ninkii u fadhiyay iyaga meesha.
Ninkii Israa'iilka ee difaacayay Somaliland.
Maya, ninkii u fadhiyay Somaliland meesha Israa'iiliga yaa soo hadal qaaday Sheekh Isxaaq ah.
Isaaq soo hadal qaaday.
Ninkan Sheekh Isxaaq ma ogid meesha fadhiyo.
Marka maxay tahay barbagandadan iyo beentan ninkii waa lagaga guuleystay iyo waad aragtay warbaahinada Somaliland waxay qorayaan. Marka labada dhinacba waa laga soo kala jeestay.
Xaq bay u leeyihiin, xaq bay u leeyihiin because haddaysan dhihin xabsiga loo taxaabi.
Yani waa inay difaacaan.
Ha, hadda Borma xabsiga waxa ka socda xarig odayaashii ree beesha Samaroon waa la ururiyey kulli inta badan way kasoo horjeedeen. Yaa dhowr hadda wariyey, yaa la qabtay, salaadiin baa la ururinaya, culimada la ururinaya. Way ku khasbay inay dhahaan inay iskaga aamusaan ama inay qoraan sida mataqaana Ciro uu rabo. Wax kale ma jiro.
Marka markii loo eego wadamada kale oo marka hore ay ku tashanayeen, laakiin Ingiriiska ay ku tashanayeen, waxay tan caddaynaysaa marka Ingiriiskii xitaa in uu kaga darnaaday wadamada kale. Soma
Ingiriiska wuxuu noqdayba wadamada kale waxay noqdeen qarso. Ingiriiskii ay rabeen ay daba socdeen yaa wuxuu ku ay islahayn garab idin noqon doonaa.
oo islahaayeen garab kaloo noqon.
Wuxuu ku noqday baasiin baasiin buu kusii daray. Waa marka waa arrinta xalay cidana ka seexan waaya, cidana ka seexan weyday.
Okay, hadda ugu dambeyntii bal maxaa talo waa maadaama Ingiriiska si cad u qeexay oo Soomaaliya taageeray oo xitaa dhahay aniga Somaliland wax la dhaho maba jirtaba, mana aqoonsan doona haddii xitaa cirka ay u boodaan. Ingiriiskana ogow wuxuu ku jiraa shanta codka qayaxan haysta.
Kuwa fito wale aada weyn codka fito wale waxaa hadda waxa u taalla hadda tala waxa u taalla hadda 35 sano Soomaaliya waxay raadinayeen baaki.
Marka maxaa marka tala ahaan u taalaa 35 sano ah?
Haddana waa inay 35 sano Ingiriis keliya inay ka dhaadhiciyaan inay go'aan.
Yani Ingiriiska ay ka sasabtaan.
Ingiriis keligii keligii inay ka dhaadhiciyaan yay noqon. Markay 35 sano ay ka dhaadhiciyaan kadib yaa loo soo gudbi dowladaha kale.
Xilliga Adna Aadan iyo u malaynaya inay adduunyada lasii joogo.
Adna Aadan inay joogtaa laga yaabaa xilligii Siyaad Barre u joogayba inta meel ka baliya hadda 200 waxay jirtaa
Maqasana maqasana.
waa diin.
Rabbi horta waa arkayno islaantaas waa waagii Siyaad Barrena dadkii iyada la faca ahaa horta waxa ka nool baa iska yarba.
Xilliga uu guursanaya Cigaal waxaa lagu leeyahay waxay jirtay 100 iyo wax, hadda 200 bay sii gelaysaa.
Adna Aadan ma ogi waxay laqda, ma sheegi karno.
Ya. Habarta waa cimrigaa loo barakay. Kolley dembiye badan bay gashay, waa qof hadduu dembi badan ku jiran inta badan waxaa loo soo dheereeyaa. Marka maamada Ilaaha soo hanuuniyo, halkan uga duceyno.
Aad baa umahadsantihiin daawadayaal, intaasaan barnaamijkeena kusoo gabagabeynaynaa. Barnaamijyada wixii kasoo kordhana halkan ayaan kula wadaagi doonaa.